Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal galay toddobaadkii labaad oo u dhexeeya ciidamada Liyu Boolis iyo weliba Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa faahfaahinaya.
Ku dhowaad 20 qof oo dhinacyadii dagaalamay ah ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaalo culus oo weli ka socda deegaanka Caato ee gobolka Bakool. Dagaalkan ayaa dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Liyu Boolis ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo dhinac ah iyo ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerarkan ay shalay ku qaadeen magaalada oo ay xilligaasi ku sugnaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo gobolka Bakool u tagay inay gargaar gaarsiiyaan dadka ay dagaaladu saameeyeen. Ciidanka dowladda ayaa sheegay inay ka hortageen in Shabaab ay gacanta ku dhigaan magaalada Aato, islamarkaana dib loo riixay. Sida ay sheegayaan xogo dhinaca sirdoonka ah, qiyaastii 500 oo dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa 50 mitir gudaha u galay Itoobiya toddobaadkii lasoo dhaafay ka hor. Ha noqotee, si kastaba ha noqotee, waxaa baryihii dambe cirka isku sii shareerayay dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa Liyu Boolis oo isku dhinac ah iyo dagaalyahanada Al-Shabaab, ayadoo ay jiraan khasaarooyin kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Cabdiraxmaan Kulmiye, RTN TV, Muqdisho.